Odayaasha dhaqanka magaalada Xudur ayaa abaabulay barnaamij isxilqaan ah oo lagu hagaajinayo waddo aad loo isticmaalo oo xilli roobaadka adag tahay in la maro. Wadadan magaalada waxay uga baxdaa dhanka waqooyi, waxay leedahay bohlo marka uu roob da'o ay biyo galaan lama mari karo, meel laga marana aysan jirin. Waxayna aadaa dhinac ay u badan yihiin beeraha ku tirsan magaalada Xudur oo keliya la tabcdo xilli roobaadka oo bohoshan aan la mari karin. Qaar ka mid ah dadka sida joogtada u isticmaala oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen in xiliyadan oo kale qofkii mara ay u badan tahay inuu ku dhaco oo dhaawac ka soo gaaro. Haba u badnaadaane dadka waayeelka ah, haweenka iyo dadka tabarta yar. Hase yeeshee waxay uga mahadceliyeen odayaasha iyo waxgaradka u istaagay inay hagaajiyaan wadadan.
Hanoo dhabka qabnay, hanoo dhabka marnay, Ilaahay mahad ii shukru leh. Geekana way suubiyohay lankii ha aas aas i lankii suubiyohay ba Ilaahay ajar ku sii.
Jidka hanoo ka shaqsanay, hanoo aan baahanayn lansaweela geek walaama ninka wali baninto eed iyadan mahasiin lanki qalqaalay i lanki karahiiba safaylan nanka mahadiyaan.
Qaybtan waddada boholaha ama godadka oo aan la mari karin oo odayaasha ay u istaageen waa ilaa iyo 300 oo mitir. Waxay ku bilaabeen dhagxaan lagu soo daabulayo mootooyin shaqaale xirfadlayaal ah ku shaqaynayaan. Odayaasha iyo waxgaradka iskooda isu xilqaamay ayaa sheegay inay naftooda ka bilaabeen qaaraanka lagu hagaajinayo waddada. Hase ahaatee hawshan ballaaran ee waddada u baahan tahay ay u baahan yihiin in garab lagu siiyo.
Dantanii kalafti ini ununta la suubiy walibuah dadkii wadankii lahay beeroje hambahawa meelmar waay. Dadkii hoola korkusheenay oo ganaadan wedi masasakasaadan meelmar waay. Dadkii ha oroorayay jidkin ha qaadaya meelmar waay. Dadkii wandhaamtadaayay oo kooya meelmar waay. Gaaridii wala fuulanga meelmar waay. Gawaaridii meelmar luwaay. Sidaasanii kalafti inuunu geeka maaragne oo 15 maalmood yalla ka jari jidkan. 15 maalmood maalintiiba 30 mooto walsheenayan kiiba tumunje kol hanagadaas beesalisiyaw ma aragne taas oo ma aragne yaan dadka muslimiinta ee laylu ku fadaw dadka tanta ka shaqeeyo madi jeebsho wal ku biyen oo beesa ku biyen oo ma aragne taas mooto ma aragne gadan oo geliyen kabacda deeri waaytiya umati kale yaa ma aragne langantooy.
Isilgaanga laka suubiyohay, qof malin suubiyohay, naftaan qaado, naftaan qaadu, tolkalin suubiyohay, waan lagu suubiyohay. Lanki wansheena, lanki beerinjeeda, lanki Eelberde kukooye, lanki musaafure jidkaha maraay miilmarolu waay antaasanii ka lafti.
Wadadan dad ayaa ku jabay oo ku naafooway, gaari dameero iyo mootooyin raashiino sidaa ayaa ku gudoomay. Waxaa loo bixiyey waddada Alabeergada maadaama qof kasta oo ku turunturooda biyaheeda iyo dhoobadeeda ay qoyaan, sidaana magaalada ku soo galo. Bulshada magaalada Xudur waxay ku caanbaxeen ka qayb qaadashada barnaamijyada ishilqaanka ee goobaha danta guud wax looga qabto, walow duruufooyin badan ay ku gadaaman yihiin oo ay la daalaadhacayaan soo saarista nolol maalmeedka, maadaama magaalada Xudur ay go'doon ku jirto muddo ka badan 8 sano. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.